Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkeenii shanaad een caala kaga hadli jirnay bisha Ramadaan. Ramadaan ma aha oo keliya bil soon iyo cibaado, ee waa bil taariikh samaysay. Waa bil ay dhaceen dhacdooyin bedelay jihada ummad dhan. Bishan gudaheeda waxaa dhacay dagaalkii ugu horreeyay Islaamka oo Beder. Waxaa la furay magaaladii ugu quduusanayd ee Maka, waxaana la arkay dulqaadka, geesinimada iyo tawakulka ay muujiyeen saxaabadu. Maanta waxaan si qoto dheer u geli doonaa dagaalkii Beder, furashadii Mako, qisooyin cajiiba oo saxaabadu lahaayeen iyo casharada waaweyn aan ka baranayno. Su-aasheenna maanta: diyaar ma u tahay inaad ogaato sida Ramadaan ay u noqotay bil taariikh qortay? Jawaabtaada hadday haa tahay, fadlan marka hore inagu soo biir oo subscribe dheh. Haddaad hore noo sii joogtayna, sii share garee. Mahadsanidin. Asalka dagaalka Beder: sanadkii labaad ee Hijriga, muslimiintu waxay ahaayeen tiro yar, Qurayshna waxay lahayd awood dhaqaale iyo ciidanba. Nabiga sal ly slam iyo muslimiinta waxaa laga saaray Maka, hantidoodiina waa la dhacay, cadaadis ayayna saareen. Kadib maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo gaaray in safar ganacsi oo Quraysh leedahay uu ka soo laabanayo Shaam. Muslimiintu waxay u baxeen inay qabsadaan si ay u soo ceshadaan waxaa laga dhacay, laakiin arrintu si kale ayay isu rogtay. Tirada labada dhinac, muslimiintu waxay ahaayeen qiyaastii 313 nin, halka Qurayshna ku dhowaad 1000 askari ay ahaayeen. Waa farqi aad u weyn halkaas. Muslimiintu ma aysan u bixin dagaal buuxa, qalabkooduna ma dhammaystirnayn. Habeenkaa ka hor dagaalka, Nabiga sal ly slam wuxuu habeen dhan ku bariyey Ilaahay: "Ilaahayow, haddii kooxdan yar la baabi'iyo, laguma caabudi doono dhulkan." Saxaabadu way hurdeen si nabad ah. Welibeetana Qur-aanka ayaa tilmaamay in Alle uu ku dejiyey hurdo si qalbigooda u dawo. Maalintii dagaalka, dagaalku wuxuu bilaabmay 17-kii Ramadaan. Markii ay labada ciidan isarkeen, muslimiintu waxay ahaayeen kuwo gaajaysan oo soon ku jira, Qurayshna waxay ahaayeen tiro iyo hubba kuwa aad u leh. Laakiin maxaa dhacay? Alle wuxuu soo diray malaa'ig si ay u xoojiyaan muslimiinta. Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay in kumanaan malaa'ig ah la soo diray si ay u xoojiyaan, taageerana ugu noqdaan saxaabada. Natiijadii ka dhalatay: 70 ka mid ah Quraysh waa la dilay, 70 kalena waa la qabsaday. Muslimiinta waxaa ka shahiiday 14 nin oo keliya. Guul lama filaana ayaana dhacday. Beder waxay noqotay bilowga awoodda siyaasadeed ee Islaamka, kalsooni cusub oo muslimiintu heleen markaas, iyo calaamad muujisay in guushu aysan ku xirnayn tiro. Dhacdadii kale labaadee dhacday waa furashadii Maka. Asalka dhacdada: sanadkii sideedaad ee Hijriga, heshiiskii Xudaybiya ayaa la jebiyey. Qabiil xulafo la ahaa muslimiinta ayaana la weeraray. Nabiga sal slam wuxuu go'aansaday in Mako loo socdo oo la qabsado. Qorshaha: 10,000 oo askari ayay wateen si buuxda. Markii lagu dhowaaday Maka, dabab badan ayaa la shiday si Quraysh ay u argagaxaan. Abu Sufyaan ayaa la qabtay, kadibna la sii daayay si uu fariin ugu noqdo Maka. Galitaanka magaalada: ma jirin argoosi guud, mana jirin xasuuq. Nabiga sal sl isagoo madaxiisa hoos u foorara ayuu galay Maka si uu muujiyo tadawuc iyo mahadnaq Ilaahay dartii. Dadkii nabiga horey u silciyey ee meesha ka jiriyena wuxuu ku yidhi: "Maanta idima canaanan doono, taga, xor baa tihiin." Saamaynta dagaalka: Maka waxay noqotay magaalo Islaam ah. Sanamadii Kacbada la dhigay oo dhanna waa la burburiyey, dad badan ayaana islaamay. Furashadu waxay noqotay mid ku dhisan cafis ee ma ahayn argoos. Qisooyinka saxaabada: qisada Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Cumar markii hore wuxuu kasoo horjeeday Islaamka, laakiin qalbigiisa bisha Ramadaan gudaheeda ayuu u jilcay Qur'aanka. Markii uu islaamay, Islaamku wuxuu helay geesinimo cusub. Qisada Abubakar radiallahu canhu. Maalin Ramadaan gudaheeda, nabiga sal slam wuxuu weydiiyey saxaabada: "Yaa maanta sooman?" Abubakar ayaa ku jawaabay: "Aniga." "Yaa maanta janaaso raacay?" "Aniga," ayuu ku jawaabay. "Yaa masaakiin quudiyey?" "Aniga," ayuu ku jawaabay. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Qofka sifooyinkan oo dhan yeeshaay janno ayuu geli doonaa," taasoo ka dhigan camal aad u weyn. Qisada Cali bni Abi Taalib radiallahu canhu. Habeenkii hijrada uu nabigu Maka ka soo tegayey, isagoo og khatarta ayuu sariirta nabiga sal slam ku seexday Sayidina Cali bni Abi Taalib si uu naftiisa ugu huro badbaadinta rasuulka sal slam. Tan waxay muujisay geesinimo, kalsooni Alleh iyo naf u huridda diintaba. Casharada aan ka barnayno: guushu kuma xirna tiro badan. Beder waxay caddaysay in iimaan, qorshe iyo tawakul isku daray ay qofka u horseedayaan guul. Cafisku waa awood. Furashadii Maka waxay muujisay in hogaamiye dhabahoo awood lahaa markaas uusan aargoosanin, kibirna uuna lahayn, dadkiisana uu mideeyey. Ramadaan waa bil ficil, ma aha bil hurdi iyo daal, ee waa bil go'aan qaadasho, isbeddel iyo horumar ruuxi ah. Qof walba door buu leeyahay. Saxaabadu ma ahayn hal nooc. Qaar dagaalyahanay ahaayeen, qaar sadaqo badan bay samayn jireen, qaarna cibaado badan ayay lahaayeen, laakiin dhammaantood waxay kaalin ka qaateen dhismaha ummadda maanta jirta. Gunaanad: Ramadaan waa bil taariikh samaysay, qalbiyo beddeshay, magaalooyinna furtay, qulub badanna midaysay. Haddii Beder lagu guulaystay gaajo iyo tirayari, haddii Maka lagu furtay cafis iyo tawaduc, haddii saxaabadu ay noloshooda u hureen iimaan, adigu maxaad samayn kartaa Ramadaan? Waxaa laga yaabaa in guushaadu nolosha ay ku jirto dulqaad, furashada qalbigaaga ay ku jirto cafis, Isbeddelkaaga dhabtahana uu ka bilaabmo hal duco. Ramadaan waa bil taariikh leh. Su-aasheena maanta ugu dambaysana waa: adigu taariikh ma qori doontaa bishan Ramadaan? Haddaad halkan la soo gaadhay, fadlan kanaalka subscribe garee. Haddii aad hore noo sii socotayna, share garee, like-tana nagu dhiirigeli, ha ka iloobin. Asalaamu calaykum.